Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo maanta khudbad ka jeediyey sanad guuradii 34aad ee xuska 18-ka May ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladaha Somaliland iyo xaaladda ay maanta ku jirto dowladda ay jaarka yihiin ee Soomaaliya. Ugu horreyn, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku faanay in ay Somaliland gaadhay isku filnaan buuxda, isla markaana ay filanayaan inay noqdaan qaran madax bannaan. Sidoo kale, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay guulaha waaweyn ee ay gaadheen, isagoo xusay inay qabteen afti qaran iyo siddeed doorasho oo u dhacay si nabadgelyo leh. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay buuxisay halbeeg kasta oo laga filanayo qaran madax bannaan. Waxa ay Jamhuuriyadda Somaliland qabatay afti qaran iyo siddeed doorasho oo dhammaantood xukunka si turxaan la'aan ah oo qori isku dhiib ah la isugu wareejiyay, ayuu khudbadiisa ku yidhi Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday xaaladda dalka ay dariska yihiin ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in marka la aqoonsado ay dowladda federaalka ka caawinayaan sidii ay xal ugu heli lahaayeen dhibaatada haysata, ayna u noqon lahaayeen dowlad ka maaranta dhibaatooyinka hadda ku gadaaman. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale tilmaamay inay xogagaal u yihiin waxa ka khaldan Soomaaliya, ayna diyaar u yihiin in ay ka saxaan, sida hadalka uu dhigay madaxweynaha jamhuuriyaddu. Waxaan ku kalsoonahay Jamhuuriyadda Somaliland oo qaran madax bannaan ahi in ay wax badan ka beddeli karto xal u helidda dhibaatada haysata Soomaaliya. Waxaan xogagaal u nahay waxa ka khaldan dowladnimada Soomaaliya, ayuu mar kale ku celiyay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay haatan sii laba kaclaysay xiisadda u dhaxaysa Hargeysa iyo Muqdisho, iyadoo dhowaan baarlamaanka Somaliland ay laaleen wadahadalkii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya.